Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadcelinta odayaashii iga horreeyey oo waxaan runtii u mahadcelinayaa Xildhibaan Jamaal iyo odayaashii ee la soo dhoweeyey ee runtii noo suurtageliyey halkan inaan imaano, Ilaahay ka sokow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kow waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya maanta oo Jimcaha iyo weliba caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo xubno sarsare oo caan ah ay ka mid yihiin ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunta maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Soo dhaweyn ballaaran oo halkaas ka dhacday ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Falcelin ka dhalatay hooyo lix caruur leh, kii toddobaadna caloosha ku sida, oo lagu gubay magaalada Muqdisho kal hore, islamarkaasna dhaawacii ay qabtay u dhimatay. Soomaalida oo walaac ka muujiyay dhaqamada noocaas oo kale ah iyo weliba ninkii dhibta geystay oo aan weli lasoo qaban kuna dhumaalaysanaya magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waa qodobada dibadda, ayaa ka hadlay isbedbedelka ka socda Badda Cas iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Khudbadiisii maanta uu ka jeediyey xarunta xisbiga, maadaama maanta ay Jimco ahayd, kadib salaadii duhur ee Jimce ayuu khudbad jeediyey. Khudbadaasi iyo nuxurkeeda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U sheegaray asxaabtaada, like sii muuqaalka YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto. Aad baad umahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Soomaalida fajac iyo makaag ayay ku noqotay kadib markii ay dhimatay gabar hooyo ah, da-yar ah, shaqaysata, islamarkaasna haysatay lix caruura. Gabadha odageeda waxa uu dhintay sanadii 2021. Waxa uu ku dhintay magaalada Muqdisho. Waa ninka dhalay lixda caruurta ah ee markaasi haatan u joogay. Gabadha ayaa la sheegay inay guur isku fahmeen mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ama nin dhallinyaro ah, islamarkaasna isguursadeen. Uur 6 bilooda ayay lahayd, sida wararka magaalada Muqdisho ka imaanaya ay sheegayaan. Gabadhii wax la isku khilaafaba, ninkii qabay ayaa wuxuu sameeyey habeen madow qolkii ay deganeyd inta dab iyo baasiin qaatay ayuu ku dhejiyey. Gabadhiina waa gubay. Gabadhii markay gubatay, dadka dariska ayaa soo baxay iyada oo halkaasi ku arkay gabadhii oo basbeeshay. Waa ay damiyeen, isla markaasna waa ay ka gaareen. Iyadoo nolol markaasi aada u fog ay ku jirto ayaa loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ama isbitaalka Urduqaan ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayay ku jirtay wax ka yara asbuuc. Ugu dambeyntiina saaka ayay dhimatay. Eheladeeda oo warbaahinta qaybtood la hadlayna waxa ay jeediyeen hadallo dhiilo iyo weliba caro xambaarsan, waxaana ka mid ahaa ereyada halkan ka muuqda.
Nin gacan ku dhiigla ah oo bini'aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin baa walaashay saas adduunka korkeeda ugu cadaabe. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaa marka hore ayada inuu Ilaahay Jannatul Firdowsna ugu bishaareeyo, asagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku cadaabo. Mideeda kaleeta, annaga wax noo imaaday ilaa haddeertaan oo maxaan ku radaa faamilkiisa ha noqoto ama maxaan ku radaa wax ayaga ka socoto ha noqoto, ilaa abtinaa wax noo imaada male oo na qiimeeyo oo na qadariye. Dadki shalay asaga markii gabadhaa lagu meherinayo mas-uulka ka ahaayeen la socdeen way ka wada dhuunteen, nooma imaanin, taleefanada way dansadeen. Ma fahante? Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda noo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno.
Ilayhi raajicuun, albaqaa'u lilaah. Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa In ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daawuud inay si degdega gacanta inoogu soo geliyaan, asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, salaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waxa ay dalbanayaan waa cadaalad iyo in loo soo qabto ninkii gabadha dilay, weliba gabadha uurka leh, ilmihii uurka ku jirana waa ay la dhinteen. Waxay leeyihiin ilaa ilaa cadaalad ayaan rabnaa oo ninkaas in naloo soo qabto oo maxkamad naloo soo taago oo sharciga la mariyo ayaan doonaynaa, ayay yidhaahdeen. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in arrintaasi fuliso. Hase ahaatee weli dabka gabadha la gubay oo dhacay wax ku siman asbuuc ka hor ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo laga arkay ciidamada booliiska iyo kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in qoysku ay walaac ka muujiyaan cadaaladda ay gabadhooda heli karto. Waxyaabaha kale ee laga diiwaangeliyey dhimashada gabadhani waxaa ka mid ah caruurteeda mid ka mid ah ama gabadha ugu weyn ayaa warbaahinta waxay u sheegtay inay maqlaysay cabaadka hooyadeeda iyo gubashada iyo weliba ninka adeerka ay ku tilmaamayso oo ah adeerkan arxanlaabaha ahaa ee maamada gubay oo qosliya, sida iyadoo ay sheegtay. Waa gabadha yar ee hooyadani ay dhashay. Xaaladahani iyo kuwo lamida ayaa inta badan ka dhaca Soomaaliya marar kala duwan. Waa hagaag, waxaynu u galaynaa qodobka labaad ee maantay magaalada Laascaano. Horta Laascaano waxay noqotay meel ay isku dabamaraan madaxda kala duwan ee markaasi Soomaaliya soo martay iyo kuwa haatan xilka haya. Laascaano maanta waxay u ahayd maalin kale oo qaaliya, maalin Jimco ayay ahayd. Waxa ay martigelisay wafdi aada u ballaaran oo ka socda markaasi qeybaha kala duwan ee Soomaali weyn. Wafdiga waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Americo, ambasadoorkii dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka mid ahaa, iyo xubno kale oo badan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa awoodda waxa uu saaray soo dhaweynta mas-uuliyiintani, iyadoo markaasi ay badan yihiin ama ay badan yihiin dadka ku dhiiranaya inay booqdaan magaaladaasi. Wararka waxay sheegayaan in booqashada oo dhacday maanta oo Jimco ah isu soo bax weyn loo sameeyey, islamarkaasna looga hortagay bannaanka magaalada. Markii ay tageen gudaha magaalada, gaar ahaan goobtii dagaalka baani uu ka dhacay, ayay halkaasi waxay ka jeediyeen khudbadani.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan la qabaa mahadcelinta odayaashii iga horreeyey, oo waxaan runtii u mahadcelinayaa Xildhibaan Jamaal iyo odayaashii ee la soo dhoweeyey ee runtii noo suurtageliyey halkan inaan imaano, Ilaahay ka sokow. Mar waan ku faraxsanahay inaan maanta taaganahay Gooja Cadde, marna runtii waxaa iga muuqataa naxdin. Mar waan ku faraxsanahayoo xaruntan u ah xaruntii halganka Daraawiishta oo lagala dagaalami jiray gumaysigii Ingiriiska ee Soomaaliya ku soo duulay. Nasiib darro, xorriyaddii kadibna in maanta haddana ay noqoto goob oo ka dhacay gumaad iyo caburin oo aan aragna raadadkeedii inay ka muuqdaan Gooja Caddana waan ka xumahay. Hase ahaatee natiijada ugu dambaysay ka soo baxday baa wax lagu farxaa. Maanta noma ay suurta gasheen annagoo ka nimid Muqdisho iyo meelo kala duwan inaan soo siyaarino ama aan ka hadalno Gooja Cadde. Calanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka uu ka taagan yahay, kaasaad moodaa inuu na kulminayo, na keenay. Wixii dhibaatada geystayna ma aysan ahayn shacabka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa dad walaala, ehel baa la yahay, xigid iyo xigaalo, abti iyo ilmo adeer iyo awow baa la isku yahay. Waana rajaynayaa inay runtii ka xun yihiin naftigooda in wixii meeshan ka dhacay, laakiin rajiimkii geystay wuxuu ahaa rajiimkii Muuse Biixi. Dadka reer SSC Khaatumana runtii waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan marka ayagoo intaa cadaadis lagu hayay oo gumaadu ku socday, haddana markii Ilaahay guusha soo geliyey gacanta, inay markiiba, maxaan ku dhahday, ummaddii, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto shacabkii walaalaha waqooyiga, inay si fiican oola dhaqmeen. Waxayna taa tusaysaa gobonnimada iyo dhaqanka ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Kulley waa soo noqon doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo inta ka barwaaqa badan, ayadoo duruufihii iyo sawirrada ka muuqday ee dhibaatada aysan ka muuqanin.
Ugu dambeyntiina magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay noqotay meel martigelisa wufuud kala duwan, kadib markii halkaasi laga saaray kooxihii awoodda iyo xoogga iyo qoriga caaladiisa ku haystay ee Somaliland, kuwaasi oo laga eryaday, islamarkaasna magaalada haatan ay u hartay dadka deegaanka iyo dadkii lahaa deegaanka.
Waxaana dadka reer Khaatumo ay isku dhaarsadeen inay taageeraan Soomaalinimada, halkii qoladii horey u maamuli jirtay ay kasoo horjeedeen Soomaalinimada, islamarkaasna ay ogolaayeen in gooni ay noqoto Laascaano ama meel ka go-an, si lamida magaalooyinka kale ee xoogga lagu maquuniyo ee deegaanadaasi Somaliland. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maanta khudbad aada u ballaaran oo u dheer ayuu madaxweynaha dalka Turkiga ka jeediyey xarunta xisbiga. Khudbadaas waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Waxa uu inta badan awoodda iyo xoogga saaray xaaladaha cakiran ee ka jira gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan marka la fiiriyo ee ajnabi nacaybka kusii kordhaya dalkaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in markaasi ajnabi nacayb lagu soo bandhigo gudaha dalka Turkiga, isagoo yidhi waxaa dalka dibadiisa noogu maqan dadkii ugu badnaa oo ku nool dalal ajnabiya, waxaanay ku nool yihiin nolol aada u wanaagsan iyagoo xirfadooda halkaasi kaga shaqeeya. Meelaha Turkida uu tilmaamay waxaa kamid ah Soomaaliya, oo ay joogaan Turkidii ugu badnayd oo ka shaqeeya eerboorada, dekadaha iyo weliba goobaha caafimaadka, wadooyinka, dhismayaasha iyo qeybaha kala duwan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi oo xitaa ku nool Bariga Afrika, isagoo Soomaaliya aan soo hadal qaadin, ay u nool yihiin si aada u wanaagsan oo aada u qurux badan. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu tusaaleeyey xirfadaha ay la yimaadeen dadka Turkiga yimid. Wuxuu yidhi dadku iskama imaan, xirfaday la yimaadeen. Qof walba xirfadiisu halkan ku joogaa. Ma ahan in uu qofna intuu dawarsado uu qof kale markaasi wax weydiisanayo. Sidaa daraaddeed qof walba waa in lagu ixtiraamaa waxa uu yaqaano, islamarkaasna dalka loo daayaa dadka ajnabiga ah oo aan lagu buuqin. Arbush yacni ma jirto ajnabi la dilay, laakiin arbushka lagu sameynayo ha la joojiyo, ayuu yidhi. Waxyaabaha kale uu madaxweyne Erdogan ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha waxaa jira tusaale uu siiyey dadka Turkida ah. Maogtahay waxaa lagu sheegaa dad madax adag, sigaar cab badan, cunsuriyad badan, necab ajnabiga. Marka tusaaluu siiyey, wuxuu yidhi iska daa meel kale, xataa Bariga Africa ayaa dadkeenu jira, ayuu yidhi, isagoo markaas aan oran Soomaaliya, balse tilmaamaya Turkida ku sugan Soomaaliya oo ka shaqeeya. Wuxuu yidhi waxay ka shaqeeyaan qaybaha waxbarashada, waxay ka shaqeeyaan dhismayaasha jidadka, waxay ka shaqeeyaan isbitaalada, xitaa dekadahay ka shaqeeyaan. Waxay ku nool yihiin nolol caadiya sida dadkaasi ay u nool yihiin, ayuu yidhi. Ma jirto cid ku cunsuriyeynaysa shaqada ay iyagu soo barteen oo yaqaanaan. In lagu cunsuriyeeyo oo la yidhaahda shaqadan aad qabanaysaa annagaa iskale, joojiya, ma dhacdo. Waa lagu ixtiraamaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed annagana waxaa nalooga baahan yahay in aan ku ixtiraamno dadka noo yimid shaqooyinkooda iyo waxa ay annaga noo hayaan. Wuxuu yidhi waxa ay ka qabanayaan gudaha dalka Turkiga waa wax ay u qabanayaan dalka Turkiga iyo dadkiisa, ee ma aha waxay u qabanayaan dadkooda, barkee dalkoodii kuma noolaba. Sidoo kale waxa uu soo qaaday in markaasi iqaamadaha iyo dalkugallada dalka Turkiga ay dowladdu markaasi uu hogaamiyo ay fududaysay, isagoo aada isku ammaanay. Ugu dambeyntiina waxa uu soo hadal qaaday arrinta muranka badan ee Badda Cas. Wuxuu yidhi Xuutiyiinta annagu kuma raacsanin in markab si nabada u gooshaya la weeraro, la afduubto, dadkiisana la xirxirto, balse waxaan ka soo horjeednaa in taas la sameeyo. Erdogan ayaa wuxuu yidhi Turkigu marna ma taageero nidaam argagixineed oo lagu sameynayo, ereyga argagixisu adeegsaday, ee dad iska gooshaya oo iska safraya, weliba bad dusheed, biyo dushood saaran, marna ma taageero Turkigu. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa dadaalada la doonayo in markaasi wadahadal lagula galo Xuutiyiinta, balse marnaba, haddana wuxuu yidhi marnaba ma soo dhaweyneyno in Xuutiyiinta la weeraro oo weerar lagu qaado. Annaga marna ma soo dhaweynayno. Ma soo hadal qaadin arrinta la xiriirta sheegashada Xuutiyiinta ee ah inay weerarayaan maraakiibta ku socda dhulka kooxahaasi gumaystaha Yahuudda ay leeyihiin. Ma soo hadal qaadin marnaba. Taa beddelkeeda Erdogan waxa uu ka hadlay in mar walba xalka nabadda iyo deganaanshaha lagu dayo kooxaha Xuutiga ah. Wuxuu yidhi deganaanshaha iyo nabadda ayaa ka wanaagsan in diyaarado inta la kiciyo yacni lagu weeraro. Wadahadalkaa ka wanaagsan. Lama se oga Xuutiyiintu waxay kaga jawaabi doonaan hadalkani. Ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweyne Erdogan uu dhowaan la kulmay Dhiggiisa dalka Iiraan oo lagu sheego inuu isaga dhabarka ka taagan yahay kooxaha Xuutiyiinta ee xaaladda adag ka wada biyaha Badda Cas. Aragtida qaybta commentiga u share garay asxaabtaada Facebook, YouTube, meesha nagala socoto. Aad baad mahadsantahay. Waa anigoo Tolmana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.